Waxaa laga yaabaa inaad la dhiban tahay candhuufta xad-dhaafka ah ee xilliga uurka oo tufideeda ku dhibtay. Haddaba intaan u gudagelin waxyaabaha sababo iyo siyaabaha dabiiciga ah oo aad kula tacaali kartid, waxaan si gaara kaga codsanaya inaad subscribe noo dhahdo say dhiirigelin igu noqoto. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan isweydiisay waxa sababa candhuufta xad-dhaafka ah ee xilliga uurka. Xaalado badan ayaa keeni karo, sida isbedelada ku yimaado hormoonada xilliga uurka. Waxaa kaloo keeni karo hoos u dhaca amaba kororka ku yimaado dhadhanka ama dareenka dhadhanka. Waxaa kaloo keeni karo lalabada iyo matagga badan. Mararka qaar waxaa keeni karo in aashitada caloosha ay ziyaado amaba ay badato iyo xaalado kale oo badan. Waxaan isweydiin mudan, sidee ku yarayn kartaa ama aad kula tacaali kartaa cilladda? Siyaabo kala duwan ayaad kula tacaali kartaa amaba aad ku yareyn kartaa candhuufta xad-dhaafka ah ee xilliga uurka, sida inaad jaqdo ama aad nuugto liindhanaanta ama miraha kale ee dhanaan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa cad baraf ah aad afka gelinaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa ama aad ku yareyn kartaa inaad calaaliso xanjo, gaar ahaan xanjooyinka aan sokorta lahayn. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad biyo badan cabto si aad uga hortagtid qaleelka ama haraadka badan amaba qaleelka afka aad uga hortagtid. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ka fogaatid cuntooyinka urta daran leh oo kugu kicin kara ama kugu siyaadin kara lalabada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad madaxaaga sare u soo qaaddo oo aad barkimo fiican gashato xilliyada hurdada. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ku dadaashid daryeelka afkaaga. Su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, goormee loo baahan yahay inaad la xiriirtid dhakhtarkaaga? La xiriir dhakhtarkaaga haddii candhuufta badan amaba candhuufta ay xaddhaaf kugu noqoto oo ay noloshaada maalinlaha ay dhibaateyso. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay haddii matagu oo joogto oo noqdo ama uu fuuqbax badan uu jiro, iyana waxaa loo baahan yahay inaad la xiriirtid dhakhtarkaaga. Sidoo kale waa inaad la xiriirtaa haddii aad isku aragtid xanuun ziyaadaha iyo calaamado kale oo badan. Haddaba waxaan si gaara kaga codsanaya inaad subscribe inoo dhahdid. Sidoo kale qaybta hoose commentiga kusoo qor su-aalaha.